Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Cabdiraxmaan Farole waa ogolow yiri, waa lay dhihi karaa, marka waa leeyahay iga raalli ahaada. Madaxweyne ku-xigeenkiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiradiisa, madaxweyne Caalin iyo wasiirada la socda. Waxaan u malaynaya Ahlusunna Waljamaaca inay joogaan, international community dadka ka soo qayb galay. Gabdhaha waa soo wadaa, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha iyo culummada, bahda saxaafadda, kooxda halkaas fadhida, nin magacooda leema sheegin laakiin idinkama tegin. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore aad iyo aad waxaan uga mahad celiyaa gogosha sharafta leh ee reer Puntland walaalaheen ay noo fidiyeen, oo ujeeddaduna ay tahay in Soomaaliya ay ku tashatay halkan. Intaas markii aan ka gudbo, waxaa la wada tilmaamay muhiimadda uu leeyahay shirkan, maadaama waxyaabaha looga hadlaayo ama qodobka koowaad uu yahay dastuur. Waxaan wada ognahay dastuur muhiimadda uu noo leeyahay. Sida guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhawaajiyeyba, marka koowaad oo aan dastuur samayno ma ah, horaan u lahaa jirnay, haddana waxbaa noo yaalla, laakiin waxaan u malaynaa waxaan raadinaynaa mashaakilkii dhashay ee 60kii laga soo bilaabo ilaa hadda dhalanayay inaan samayno dastuur xallinayo. Waxaa la wada tilmaamay lana wada og yahay marka dowlad la dhiso oo wax la aasaaso, caqabaadaa soo baxa. Caqabaadkaas marba waxay gaaraan heer. Waxaan aaminsannahay qaraxii ugu weynaa waxu dhacay 91kii. Wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayey abaabul iyo in la soo celiyo dowlad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay helaan nabad iyo cadaalad, la soo celiyo midnimadoodii. Maalin maalin bana meelay soo gaaraysa. Waxaan aaminsannaha maanta inay soo gaartay meel habboon oo laga ambaqaadi karo. Muhiimaddu marka waxay tahay inaanan ka dhumin dariiqa saxda ah. Haddii aan hagaajinno dastuurka, haddii uu noqdo dastuurkaas, insha Allah waa noqon doonaahe, dastuur ka jawaaba baahida shacabka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannaha mushkiladooda inay xallisanto. Kala maqnaashada dadka Soomaaliyeed ay kala maqan yihiin, kuma kala maqno colaad, kuma kala maqno dhibaato iyaga dhexdooda taalla, laakiin waxaa yimiday duruufo aan wada ognahay oo keenay xaaladdan. Duruufahaas waxaa ka mid a inaysan weli suurto gelin in dadka Soomaaliyeed intay sanduuq dhigtaan cod ay wax ku doortaan, ma suurto gelin. Waxaan la soconnaa amniga in dhibaato fara badan ka jirto, Alqaacida ee Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan. Marxaladda la maraayo waxay gogoldhig u tahay marxaladda soo socota. Waxaa laga dhawaajiyey road map oo ka koobmaayo dhowr qodob. Waxaa laga dhawaajiyey mashaakil fara badan oo na hor yaalla oo u baahan dhammaanteed inaan xallinno. Intaanaan aadin waxaasoo dhan, su-aasha muhiimka ah oo laga yaabo inay qof walba madaxiisa ku wareegayso waa: qof kastoo Soomaaliya u dowrkee ku leedahay ama ku yeelo doontaa dib u dhisidda qaranka? Su-aasha qof walba laga yaabo madaxiisa inay ku wareegayso, xilka ma hadlayna, waxaan ka hadlaynaa yacni qarankaas dib u dhiskiisa, qof kastoo Soomaaliya oo xilka kaa saaran iyo dowrka ay tahay inaad ka qaadatid. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya wanaagsan door shariifa inuu qaadanayo. Madaxda maxaa saaran marka? Madaxda waxaa saaran inay bixiyaan fursad dadku ay uga qayb qaadan karaan dhismaha qaranka. Waxaa socda dadaal dhinaca amniga, waxaa socda dadaal dhinaca siyaasadda, waxaa socda dadaal dhinaca arrimaha bulshada. Waxaa la xadiday wakhtiga marxaladda kala guurka ay ku dhammaanayso. Waxaa la xadiday wakhtiga loo baahan yahay in lagu hirgeliyo road mapka. Waxaan u baahannaha marka dhammaanteen inaan xoogga saarno sidaan u fuli lahayn road mapka. Waa laga yaabaa dad inay wax sheesheegaan, laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, road mapka waa midka aan ku gaari lahayn dowlad rasmiya.
Waxaa ku jira ciidan ha la dhiso, waa qayb muhiim ah oo la'aanteed aan la gaari karin guul. Waxaa ku jira dastuur ha la sameeyo, dastuur la'aan cidna ma shaqay karto, dowladduna ma jiri karto. Waxaa ku jira reformka baarlamaanka iyo dowlad wanaag. Waxaa ku jira gaaridda bulshada. Ma waxbaan ka tegey? Iyo dib u heshiisiin. Nacam. Sida aan u abbaarayno qodob kasta, dadku waa ku kala ra'yi duwanaa karaan, laakiin uma malaynaayo qof caaqil ah in loo baahan yahay arrimaha aan soo sheegnay inuu nooga duwan yahay oo nooga ra'yi duwan yahay. Sidaas darteed yaa kulankan wuxuu yahay kulan aad iyo aad muhiim u ah, isu soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed, iftiininaya marxaladda soo socota oo siyaasadeed, marxaladda soo socota ee amni, marxaladda soo socota ee arrimo bulsho. Aan uga mahad celiya intaanan hore u dhaafin reer Puntland sida wanaagsan oo amniga ay uga shaqeeyeen, sida wanaagsan oo ay uga shaqeeyeen arrimaha horumarinta. Waa ku ammaanaynaa. Cid kasta oo ku howlan inay tillaabadaasoo kala qaadana waa soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad dhahdiin ama laysku xanto la yidhaha dowladda ku-meel gaarka ma ogola maamulla in la dhiso. Annagu maamulla in la dhisaan taageeraynaa, laakiin waxaan rabnaa maamulladu inay noqdaan kuwo waafaqsan caadiga ku-meel gaarka, kuwa aan waafaqsanayn laakiin jooga dhulkii iyo deegaan gacanta ku hayana waa dhiiri gelinaynaa si ay u gaaraan goolkaas. Dastuurku waa waxaa isku hayn doona dalka. Waxaa la soo maray marxalad la yidhaha marxaladdii dimuqraadiyadda miyaa idhaah, yacni 9kii sano uu ka dhawaajiyey walaalkay Faroole, iyo 21kii sano oo ka dambeeyey, iyo wixii kaloo kasii dambeeyey, 21 kalaa kasii dambaysa. Soo sidaas ma jayid? Maraaxishaas fara badanaa soo marnay. Marka marxaladda aan ku soconno, ma waxaan aadaynaa 60kii sidaan ahayn? Ma 21kii aad ku dhufanaysiin? Ma 21kii dambaad rabtiin inay socoto? Maxaan rabnaa Soomaaliya haddaan nahay? Federaalku aniga waxaan aaminsanahay waa marxalad muhiima inaan marno. Dad badan oo aqoon-yahana aaday u naqdiyaan federaalka, laakiin marxaladda hadda la joogo waa laga maarmaan. Dowlad dhexe oo dalka dhan maamusha bal aan ku sii nasanno, waa loo baahan yahay, kolba waa lasaga baahan yahay, laakiin aan ku sii nasanno federaalka si qolo kastaba waxay u qaban karto ay u qabato, aan laysu tuhmin, aan laysu tuhmin. Laakiin federaalka aan rabnaa waa kee? Ma waxaan rabnaa federaal aan shaqo isku lahayn? Ma waxaan rabnaa federaal dowladda dhexe awood siinaya, gobolladana xoogaa u oggolaanaya? Ma waxaan rabnaa federaal dowladaha federaalka u oggolaanaya awood badan, dowladda dhexena awoodda ka yaraynaya? Keen rabnaa? Waxaan u malaynaya xilligii la iftiimi lahay ayaa la joogaa. Waxaa jooga aqoon-yahano iyo khubaro Soomaaliyeed oo arrintaas wax badan ka dhihi kara. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaanba waxaan aaminsanahay waxay wada aaminsan yihiin midnimo, laakiin waxa laga hadlaayo midnimadaasu sida ay u dhici lahayd. Arrinta ka soo korortay Muqdisho ama baarlamaanka runtii ma aha mid lagu farxo. Waxaan u malaynaa inaan ka aamusnoon ka gudubnana ma suurtagelayso. Marka waxaan maraynaa marxalad xasaasa oo aan u baahannahay inaan muujinno midnimadeenna si aan u xaqiijinno guulaha aan rabno inaan gaarno. Khilaaf waana soo daashaday, dhibkiisa shiddadiisa waa soo aragnay. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo sharciga, in la ilaaliyo xuquuqda iyo waajibaadka qof walba uu leeyahay, in aan naqanno dowlad sharci iyo shacab sharci inaan naqanno. 21 sana aan fawdo ku soo jirnay, lama oggolaa karo fawda inay iska socoto. Marka qof walba ama mas-uul ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa la rabaa inuu waajibkiisa qaato, waxaa la rabaa inuu ilaaliyo xuquuqda dadka kale, inuu ilaaliyo, inuu ogaado xuquuqdaadu xaggay ku siman tahay. Waxaa jira waxaa la yidhaha xuquuq iyo waajibaad.
Ama xuquuq iyo iltizaamaad. Marka qofku xuquuqna waa leeyahay, waajibna waa saaran yahay. Haddaan lagu baraarugin arrintaas, waxaa imaanaysa qof walba wuxuu doono inuu sameeyo. Arrin wanaagsanna ma aha. Waxaan ka hadlayno, war maanta waxaan joognaa marxalad kala guura, waxaan joognaa marxalad xasaasa oo aan u baahannahay gacmaha inaan isqabsanno. Ma qaadi karna khilaaf. Waxay dhaawacaysaa sumcaddeenna iyo sharafkeenna ka Soomaali ahaan, waxay dhaawacaysaa dowladda ku-meel gaarka, waxay caqabaad u dhigaysaa shaqooyinka la rabo in la qabto ay ugu horreeyaan road mapka. Baarlamaanku marka sharciga aaday nooga yaqaaniin. Kitaabkaas dhellahoo la yidhaha caadiga ku-meel gaarka waa wada xafidsan yihiin, laakiin haddaysan rabin inay ku dhaqmaan, maxaan samaynaynaa annaga? Waa in lagu dhaqmaa, waa inaan ixtiraamnaa asaga, waa in asaga lagu kala baxaa. Xoog laguma kala bixi karo, wax kale lagu kala bixi karaana ma jiraan. Marka bal si dastuuraan u soconnaa, soo ma aha? Dastuurka si aan u ogaano inaan ixtiraamayno, bal cahdigan noo qoran aan ixtiraamno oo aan ku kala dambayno oo mashaakilkeena aan ku kala xallinno. Annagana taas waxay naga fududaynaysaa yacni culays fara badan. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkana waxay u muujinaysaa inaan nahay dad sharci. Halkaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul maro xaaladda dalka. Waxaan aaminsanahay marxaladda siyaasadeed iyo marxaladda amni iyo marxaladda arrimo bulshaba meesha aan rabna ma joogno, laakiin waxaan joognaa meel iftiimaysa. Shirkaan inaan isugu nimaadaa macno samaynaya. Howlgallada la rabo dalka in looga xoreeyo cadowga isugu jira Al-Shabaab iyo Alqaacide iyo burcadbadeed ayaa qayb weyn ka ah. Hawsha loogu jiro ciidamadii qaranka ama ciidamadii Soomaaliya in la dhisaa maxay ahaato laftigoodu meel fiican maraaya. Dadka Soomaaliyeed oo u bislaaday dowladnimada iyo soomaalinimada ayaa iyaduna wax aad iyo aad u wanaagsan ah. Gurmadkii loo sameeyey dadkii dhibaatadu ku gaartay abaarihii ayaa isaguna meel fiican soo gaaray. Arrimahaasoo idil marka sidaas loo fiiriyo, waxaa kuu muuqanaysa rajo wanaagsan. Rajadaas wanaagsan waxaan rabnaa inaan kulligeenna ka wada qayb qaadanno, inaan gacan siino inay noqoto midna gaarsiisa nabadgelyo buuxda, dowlad wanaag, midnimo iyo horumar iyo cadaalad. Marxalad kastoo shucuubtu ay marto ma iloobaan taariikhdooda. Taariikhdaas ha noqoto taariikh fiican, ha noqoto mid aan fiicnayn, kulliba waa xasuustaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay marka ay gartaan inay khaldamaan, inay dariiqa saxa u laabtaan. 21 sano waa la iska daba wareegay, waxna waa la keeni waayo, maxaa yeele dariiqa lagu socday ma saxnayn. Waxa saxnaan kara waa soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed inaan dhisno. Dowlad Soomaaliyeed marka la helo oo dadku ay raalli ka yihiin oo ay ka wada qayb qaadanayaan, taas ayaa mushkiladdeenu ku xalismi doontaa. Haddii ay noogu suura gasho sida aan rabno in amnigiina la sugo, maamuladii la dhiso, ee gobollada maamuladii kala duwanaa laga dhiso, waxaa suurto gelaysa si wanaagsan inaan soo xulanno xibnihii baarlamaanka. Waxaa suuro gelaysa baarlamaankaasu inuu madaxdii qaranka doorto. Waxaa suuro gelaysa dowladdii in lasoo dhiso. Sidaasna waxay keenaysaa Soomaaliya inay gasho yacni marxalad cusub oo ah dowlad rasmiya oo ay wada leeyihiin oo ay ka wada qayb qaadanayaan. Hadafka aan higsanayno aan kaas ka wada dhiganno, kaas ayaana ku hoggaami doonaa intii karaankeenna. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad nagula shaqaysiin. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.